Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda gobolka Gedo oo kacsan xilli halkaasi ay markaasi ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Sida aan haatan xogaha aynu ku helayno, wararka ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacowday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo uu maanta markaasi kormeeray ciidamo markaasi la sheegay in loo dhammaystiray saanadooda ciidan, kuwaasoo dowladda federaalk ay ku dooneyso in ay kula dirirto ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Xaaladda Gedo ayaa haatan u muuqato mid kacsan marka loo eego marxaladan cusub ee markaasi xaaladda haatan ay isu bedeshay. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada kala duwan ee daraawiishta ee dowladda Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo markaasi ka bilaabeen duleedka Beled Xaawo. Taliyaha daraawiishta ee ciidamada Jubbaland, Jenaraal Cabaas Gurey, oo maalmo ka hor warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku hanjabay in ay ka xoreyn doonaan maleeshiyaadka uu markaasi hogaamiyo Cabdirashiid Janan gudaha markaasi magaalada Beled Xaawo. Xaaladda Beled Xaawo ayaa haatan u muuqato mid kacsan, iyadoo duleedka magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo aad u qalabaysan oo markaasi ka kooban ciidamada kala duwan ee dowladda Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan u muuqato mid kacsan marka loo eego dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac markaasi ay wadaan. Jubbaland ayaa halkaasi u dirtay ciidamo dheeraad ah si ay ugu xoojiso ciidamadii hore halkaasi ee markaa uga joogay. Guud ahaan xaaladda Beled Xaawo ayaa dadka jooga waxa ay markaasi kusoo warramayaan in cabsi xoog leh markaasi ay soo food saartay, taasoo salka ku hayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo. Dowladda federaalka ayaa isku dayeyso inay isku ballaariso gobolka Gedo, islamarkaana ay la wareegto badi degmooyinka ee gobolkaasi. Waxaana haatan socdo abaabul ciidankii ugu xoogganaa oo dhinacyadu ay ku doonayaan in midba midka kale markaasi uu ku riixo. Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafkooda waxa uu gaaray heer aad xasaasi u ah oo markaasi isu bedelay gacanka hadal, waxaana markaasi suurtagal ah in maalmaha ina soo aadan ay foodda isdaraan dhinacyada.
Ilaahay idinkiis saaka ciidan qurux badan, qalabaysan, shaqo u diyaar ah baa halkan fadhiyo. Waxa ka dhimanna nooc kastaba ha noqotee, kab ama dariis aan isku qado qabto, saanad, wixii ka dhimanna waa heli doontaano. Ilaahay idinkiis wixii dhiman waa la heli doonaa, laakiin ayadoo wax badan oo saaka la haysto oo soo kordhay saaka ama subaxyo kaloo ka horreeyay soo kordhay aan la haysanin baa adinkoo Ilaahay tala saaranaya baa culaysyo badan oo jiray baa shacabkan Soomaaliyeed ka dulqaadeen. Waa ogeedeen shacabkan mar baa waxa ku dhacday 8 maalmood, 7 maalmood oo Balxa waxay soo martay taariikh la gashay oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo deegaanka deganaa. Qofku lacag kastoo jeebkiisa ku jirto, telefoonkiisa ku jirto, lacag jeeb maanta lama gasho, telefoona lacagta la gashtaa. Haway noqotay lacagta Soomaaliya laga isticmaalayay, adduunka oo dhan baana saa iskaga batay. Lacag kasta oo qofka uu haystay uu awoodi waayo cunuga ku ooyahayo hooyadu inay caano u soo gadato tii laga xiray. Arrintaa iyada ahayd dadkii xalliyey oo Ilaahay u tala saartay ciidamadaanay ahaayeen. Intaan meesha fadhido sanaadeen hay-adda NISA oo ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ha ahaadaan ama ciidanka militariga ha ahaadaan ama ciidanka booliiska ha ahaadaan, in kale oo ama xeradan joogto ama magaalada jirto oo shaqo hayso oo saaka xataa waxa fasaxa ka ah ay kooban tahay oo meel kale ka jiro ayaa shaqadaas qabatay. Waa ku mahadsan tihiin, laakiin waxay ahayd waajib aad laheedeen oo ahayd inaad shacabkan naftooda inaad ilaalisaan oo hantidooda ilaalisaan iyo maalkooda oo calankooda iyo qarannimadooda aad ilaalisaan aad u dhaarateen. Arrintaa iyada ahayd bay ahayd waajibka aad gudateen, waana ku mahadsan tihiin. Si geesinimo leh oo dadnimo leh inaad u gudateenna waa huba. Bini'aadanku isku mid ma ahan. Ciiddaana Ilaahay ka abuuray, ciiddaana qaar ba nooc waay, qaar baa dhagaxa, qaar baa bokoola, qaar baa cusbo eyl ah oo maxay ahayd cusbo ah, qaar baa boor ah, qaar baa bacaad ah.
Dabeecadihiisa iyo naasaasay u kala fiirsan yihiin. Askari markaa noqotid, waxaa lagaaga baahan yahay waxa waaye dabeecaddaadii oo dhan ee xaniyahaadiiba inaad xagga dhigatid oo amar qaata aad noqotid, wixii lagu amro aa fulisid. Waxaan rajaynayaa horeyna in loo fuliyey, haddana la fulin doono. Waxaan rabaa shaqo shacabkan dhibaataysan oo amnigiisu uu khalkhalka ku jiro qaybo badan oo ka mid ah, oo mid usoo humbaaleeyo oo duur jooga oo magacyo kala sheeganhaya iyo mid argagixisaaba ay dhibaataynayaan, in aad u diyaar garowdaan amnigoodii in laga shaqeeyo.